Bismillahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka toddobaadlaha ah ee Hirasho oo alaaba aan uga hadalno xaaladaha haweenka. Toddobaadkan Hirasho waxaan idinkaga soo diyaarinaynaa amaba hadda aan dhex joognaa xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya. Xaruntan waxaa lagu bartaa qeybo kala duwan sida qurxinta dumarka, cilaansaarka, cunto kariska iyo sidoo kale sida hooyadu ay u maareyn lahayd qoyskeeda, sida in hooyadu ay ilmaha kala koriso, sidoo kale in gabadhu markay ay guursanayso oo kale ay talooyin halkan ay ka siiyaan sidii ay qoyska, maareynta qoyska ama nolosha qoyska ay u maareysan lahayd. Haddaba waxaan fiirin doonaa waxyaabaha kala duwan amase xirfadaha kala duwan ee haweenka halkan jooga ay ku bartaan, sida inay cilaankii saaraan, make upka inay sameeyaan iyo quruxdii siyaabaha kala duwan, tintii la hagaajinayay. Toddobaadkana waxaan joognaa xaruntan oo aan jecelnahay barnaamijkeena inuu halkan idinkaga soo diyaarino. Daawasho wanaagsan.
Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka geediga dhankooday hantaano, horsocodka geediga dhankooday hantaano, walafdhabar haweenkuye iyo hayin dulqad badan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka
Hadda make upkan adaa marinaya, sida arkayno gabadhan oo u sameyneysid. Marka markii aad baranaysay iyo hadda farqi noocee u dhexeeya?
Farqi badanaa u dhexeeyo, waayo hadda waa aqaanaa si loo sameeyo. Awalna ma garanayn meel laga maraayo iyo meel laga bilaabayo, maana aqoonin tan hadda. Laakiin si loo first stepka koowaad, stepka labaad, all of them hadda waa garanaya, because waa ujeedaa saa u sameeyo wejiga. Marka hadda sidii hore farqi weynaa u dhexeeya.
Gabdhuhu aad ay make upka u jecel yihiin markay xafladaha aadayaan, aroosyada. Marka adiga markii hore ma waxaad ahayd dadka jecel inay make up marsadaan, laakiin hadda jecel inay isku dabaraan ayagu ay gacantooda kuga ciilbaxaan?
Haa, waxaan ahaa qofba inuu jeclaa inuu makeup marsado. Tan hadda waxaan rabaa inaan gacanteeda ku marsado, aan ka maarmo saaluun inaan aado.
Marka waxyaabaha uga maarmay sidoo kale maxaa kamid ah? Ma weli ma waxba kuusii dhimaan mase barashada weli ku guda jirtaa oo waxaad rabtaa inaad markaa heer ka gaartid kadib aad tallaabo qaadid?
May, hadda waxbarashada guda jiraa. Markaa heer ka gaaray inaan tilaabo qaada rabaa, dad kalena uu sameeyo, aniga nafsadeedana uu sameysto.
Hadda marka sidaan ay u sameynaysaa arkayno, qofkii marka make up arko waa sidii ugu dambeysay ama last uu isdhahaya gabadhan waxba kama dhimana. Adigana waxaad leedahay baranaysaa. Marka farqi noocee u dhexeeya barashadiisa iyo hadda sida u sameynaysa?
Walaahi farqi weyn aa u dhexeeya, because hadda waa wax walba waa fahmay qaabkiisa, all of them waa bartay. Stillna weli waa ii socotaa waxbarashadii, saina waan u sameyn karaa.
Waxyaabaha hadda markii laga tago make upka, waxyaaba kale ma barata?
Haa, Ilaa waxaa dugsi sare aan soo dhameeyey, laakiin hadda gacanta xirfad inaan ku shaqaystaa rabaa, insha Allah.
Waxaan ka hadlaynaa xirfadada laftirkeeda, cilaan saara ku jiro, make upka iyo sida nolosha qoyska maareynta.
Haa, ma gelin, laakiin hadda makeupka ii koo eh, kuwa kalena inaan bilaabo rabaa, insha Allah.
Maadada kale oo rabta inaad ku xijiso maxay tahay?
Waxaa waye cunto karinta, because aniga cilaan ma isku fiicnin, laakiin cunto karinta sake.
Sababta aad is leedahay inaad baratid cunto waayo markii qof gabar Soomaaliyeed la yiraahdo cunto karis, qofkas wuxuu aaminsan yahay inaad cuntada karin taqaano. Waxaad is leedahay waad baranaysaa oo kaa qorsan?
Walaahi waxyaabo badan, sida macmacaanka oo kale, chickenka si loo hagaajinayo, malaayga, because qaabo badan uu leeyahay. Ba Soomaalidana baasti bariis bas ay garanayaan si loo hagaajiyo, soo maaha? Xataa bariiskii baastada si loo sameysanayo si ka duwan in loo u barataa laga yaabaa. Haa.
Marka maxaad damacsantaha? Ma sidii xaruntan oo kale rabtaa inaad xarun furatid, mase inaad adiga naftaada iyo ilmahaaga iyo mustaqbalka?
Aniga xarun inaan furto waa rajeynaya, insha Allah, laakiin qaybta qurxinta rabaa inaan xarun furto, insha Allah, markaan si fiican u barto.
Markan waxaa ila joogtaa Qadar oo kamid ah gabdhaha halkan ka barta make upka islamarkaana sameeya. Waxaan weydiin doonaa waxay ku dooratay inay halkan timaado islamarkaana ay barato make upka sida loo sameeyo.
Horta bis awalan assalaamu calaykum. Waxaa ku darta waxyaalo badan aa jiro, sida hadda tan kale markaa meel tagto waxaa laga yaabaa midab aan midabkaaga ahayn in laguu mariyo, ama waxyaalaha dadka loo mariyo suufka oo kale oo la isticmaalo in qof xasaasiyad qabo oo kale adigana lagu mariyo, ama meeshaas aad kula kuntid waxyaalo badan. Horta maasha Allah, Ilaah baa mahadda iskale. Xaruntan hadda ka horumarinta qoyska ee Kaafiya waxyaalo badan ee ani nafsi ahaanteyda iga saaciday. Hadda maanta waa awoodaa inaan mariyo, inaan marsado koob walba, waa ka kaaftoomi karaa inaan naag u tago oo dha ii mari ay qalqalado. Waxaa kale oo aan skills, xirfad aan maanta ayaa wax kusoo saaran karo, aan isdhihi kara alle lehe meel baa uga soo bixi kartaa. Maasha Allah, waan ka helay. Macalimadii bartan aad ay umahadsantahay, waayo iyada igu dhiirigelisay inaan halkan imaado, aan noqdo qof is soo saari karo oo soo saari karo waxyaalaha hoos duugan oo xirfadda skillska oo kale. Waa waxyaalaha hadda la isdhihi karo magaalada looga shaqaysan karaa.
Goormaa halkan timid oo aad kusoo biirtay ardayda xaruntan? Maxaase intii aad joogtay aan ka ahayn make upka oo kale maxaa baratay?
Horta xaruntan waxaan kusoo biiray sanadkan cusub. Waxaa ugu horeeyay make upka. Hadda insha Allah waxaa bilaabi rabaa cilaansaarka oo ah xirfadaha oo isleeyahay dumarka aad ay ugu fiican yihiin oo ay ku shaqaysan karaan, gabdhahooda u saaran karaan, maanta ayagoo isqurxin karaan dhan walba, xagga saygooda, xagga nafsidooda ay ku samaysan karaan isleeyahay.
Marka labadaas maado oo ah cilaansaarkii iyo make upkii, maadooyin kaloo badana jira sida maareynta qoyska oo kale, ma isku dayda inaad bartid?
Ha, hadda waxaan jeclaa kale inaan barto markaan dhammaysto cilaansaarka inaan barto cunno karinta. Waan jeclahay xarun dhinaca kale inaan ku biirto horumarinta qoyska, waayo adiga awlaadaada sida u nadaafsan lahayd, sida u samaysan lahayd. Horta Soomaalidana waa iska soconaa leh, ma naqaano. Nidaam badan ayaa ka baran kartaa isleeyahay oo ku anfacaya nafsiyan xagga dhan walbo.
Markii la dhaho cunto karis, gabar Soomaaliya joogta waxaa laisleeyahay gabar walba oo Soomaaliya joogta cunto karis waa taqaanaa. Marka waxyaabaha is leedahay waa ma aadan baran oo hadda inaad baratid oo xoog saartid ay tahay maxay tahay?
Waxaa kamid ah cunno karis waa naqaanaa mana naqaano. Waxaa naqaanaa baastada si loo saaro, bariiska si loo kariyo un, laakiin ma naqaana sida wax loo shushuuteeyo oo waxa loo carfiyo, loo kalareeyo, loo habeeyo iyo waxyaalaha ay dadka jeclaysan karaan, indhahooda soo jiidan karo. Waxaa ku daranaya waxay tahay inaan barto waxyaalaha macmacaanka oo kuwa isku darsan, toortooyinka kale, dooshooyinka kale oo ah dadka indhahoodana soo qaban karo oo isleeyahay meel walba waa uga baxsan kartaa. Waa muhiimadda ugu muhiimsan taas.
Oo markii aad martiqaad aad dhiganayso sidoo kale ama gurigaaga dad badan soo booqanayaan oo sidii aad rabtid inaad dadkaas macaamiisha martidaada ah ku imaanaya ama qaraabada, ehelka iyo dad kale oo kusoo booqday inaad qancisid.
Haa, dadka ku xiisanaya Soomaali, waayo waxaysan aqoona tusaysaa, aad siinaysaa, laakiin haddaa ka horkeentid baasti bariis wax isle waxa soo kordhinaysa, waayo waa la arkaa maalin walba mid walaashaa ku karinaysa, midaa qabta ku karinaysa, mid hooyadaa ku karin. Laakiin haddaa isla macmacaan waxyaala cusub hadoo keento, dadka ku xiisan waxaa laga yaabaa jimco walba xataa inaad jaanis weyso dadka inay ku imaadaan si adiga way ku xiisanayaan isleeyahay haddii aad barato.
Waxaa kaloo aada u muhiima in la barto maareynta nolosha qoyska oo kale. Maxaa is leedahay gabdhaha Soomaaliyeed way ka dhiman yihiin oo in ay bartaan oo ku dhiirigelin lahayd maareynta qoyska marka la leeyahay?
Horta maasha Allah, xaggaas waa meesha ugu muhiimsan aan isleeyahay dumarkeena way ku liitaan oo qofka, waayo asaga waxyaalo badan marka hooyada aqoon leedahay iyo markaysan aqoon lahayn isku mid maahan.
Waayo hore loo yiri jahliga wax ma kordhiyo, waa mugdi oo keliya. Hooyada way taqaanaa cunugeeda waxa uu dhiman, wuxuu rabo, nidaamka isleedahay leele cunugaaga qoyskaaga sasa ku horumari kartaa. Waxyaalahaasaa lagu baran karaa isleeyahay, waa muhiimadda koowaad.
Maxaa kula dardaarmaysaa gabdhaha Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee jecesha inay horumar sameeyaan dhanka nolosha iyo dhan walba?
Waxaa ugu dardaarmi lahaa inay bartaan skillska, waxyaalaha fursadaha. Hadda tan waa las dhihi karaa, waayo waxa shahaado keen ma lagu dhahayo maanta, company haddaad tagto ma lagu dhahayo waa ina aqoon leedahay, waa ina Ingiriis taqaana, waa ina waxaas taqaan ma lagu dhahayo. Gurigaaga ku dhex samaysan kartaa, dadka adiga isbari karto. Waxyaalahaas isla gabdhaha Soomaalida wuu ka saacidaa 100%, isa ka jiifanaan leeyahay.
Qolkan hadda aan joogno waxaa lagu hagaajiyaa alaabaha la doonayo in guriga lagu qurxiyo, sida sariirtoo kale, derbiga guriga, sidoo kale alaab kala duwan oo iyagana sida alaabta shumaca loo shitoo kale oo iyagoo ay gabdhaha bartay gacantooda ku sameeyaan. Markan waxaa ila joogtaa Hodan Cabdiqani oo kamid ah ardadaas. Waxay noo sharaxi doontaa alaabta halkan taala, noocyada kala duwan iyo sidoo kale sida guriga loogu qurxisan karo, qaabka loo sameeyo. Hodan, marka hore waan kuu mahad celinayaa. Waxaa faahfaahin ka bixisaa qaabka markii aad halkan timid aad ahayd iyo hadda wax iska bedel.
Maasha Allah, hadda waa ku faa'iiday, alxamdulilah. Hadeertaan waxaan ka bartay sida loo qurxiyo guryaha. Hadda waxaan baranaa, waxaa qurxinay, waxaa soo aliftay macalimadeena Ustaad Idil. Waa kuwaan sharaxaadan waxaa ka sameynay geedo. Hadda haddaa tagtid suuqyada, halka xabo waxaa laga siinayaa $100.
Calaa xabo oo kaasoo kale ah?
Saddexdii xabo.
Haa. Hal mar intii derbiga lagu dhegsadoo kale ah.
Haa, $100 lagaa siinayaa. Laakiin hadda maasha Allah, anaga Ilaah gacanteena noo furay. Waxaana soo aliftay Ustaad Idil. Hadda waa kana.
Tusaalo kale, kan hadda oo ujeednaa waa ubax qurux badan oo derbiga ku dhagan sida ka muuqata. Waxyaabaha laga sameeyey haddii aad u sharaxdo dadku.
Waxaan ka sameynay alwaax, geedo, ubax, ubaxyo.
Marka sidee hadda kalarkan alwaax ma u eka markii la fiiriyo? Waxyaabaha loo isticmaalo maxay yihiin oo sidaan lagu bedel?
Waxaa waaye alwaaxii, safiito, rinji iyo qoryo oo wax lagu dhajiyo, gur lagu sharxayo.
Oo ayaga qaabkaas loo ekeysiiyey marka la isku dardaray, sida uu qurux badan yahay derbiga markuu ka muuqdo looma maleeyo waxyaabahaas oo kale. Waxaan fiirinaynaa kan oo kale, derbigan oo kale.
Derbigan waxaa laga sameeyey
Wari macali wax guud.
Waxaa soo aliftay Ustaad Idil. Waxaa laga sameeyey xirgo iyo baakad, haa, la isku keenay oo rinji la mariyey. Maasha Allah, hadda waa kana design qurux oo kusoo baxay.
Qofka marka guriga ku dhegsanayo kale muxuu ka caawinayaa inay kuwan kala sameeyaan oo derbiga? Markan Hodan waxa ay noo sharaxaysaa decorationkan qaybihiisa kala duwan oo ah farsamada gabdhuhu ay halkan ka barteen, ayagu ay gacantooda ku sameeyeen. Ma ahan wax lasoo gaday ama meelo kale laga keenay, waa qaybta ama qurxinta guriga oo iyagu ay barteen kadibna ay gacantooda ku sameeyeen. Sida arkaysidaan halkan waxaa taallaa cagas aartaas saas u quruxda badan oo laafka u sawiran. Waxaana dhan waa waxyaabo la sameeyey. Hodan, kan oo kale haddaan ka bilowno, shumaca la gashanayo muxuu ka samaysan yahay?
Bismillaah, waxaa laga sameeyey kaas oo shumac la gashanayo shamiito.
Kuwaan oo kale waa ubaxii waxa la gashanayaa, waxaana lasoo qabanaya, kana la gelinayaa. Waxyaabaha sida mararka qaar sida caadiga markaa ku aragna waa caag, laakiin isagoo caag maaha.
Haa, caag ma ahan, isagana waxaa waaye shamiito. Shamiito waaye oo lagu dhex suray ubax oo isna waa la buufiyey. Maasha Allah, hadda looma maleeyo shamiito, waxaa loo maleeya caag.
Caag ahaan uu u samaysan yahay. Kuwaan oo kale laftirkooda dadku ma fahmayaan, waa wax laisku geegeeya laga sameeyey.
Haa, waxaa laga sameeyey dunta cagsaarka. Hadda waxaa dhigi kartaa meeshaan, meesha miiska, miiskaa dhigi kartaa, meelaha oo musqulaha aa dhigi kartaa. Haa, aa dhigi kartaa. Maasha Allah, waa ka had saasuu kusoo baxay markii
Sidaan kusoo baxay. Ayaga dhan way badan yihiin alaabtu, ma yaro. Kanoo kale haddii aan fiirino, wuxuu u samaysan yahay sida miiskii oo kale.
Istaaga. Waxaa laga sameeyey asina waa kaa hadda sidaas u qurux badan yahay. Maasha Allah, desaankiis qurux weeye, qurux waaye. Waxaa waaye sheeg iyo isbuunyo iyo sharooto.
Waaye, maasha Allah.
Marka qofku guriga markuu dhiganayo kale muxuu isticmaalaya?
Sidii kursiga camal, haa, maasha Allah.
Markan waxaa ila joogtaa Faadumo oo kamid ah gabdhaha dhalinyarada ah ee halkan ka barata xirfadda cunto karinta. Inkastoo hadda xilliga cunto kariska uu usoo dhammaaday, balse waxay sharaxi doontaa, si faahfaahsan uga hadli doontaa halkan cunto kariska ay ka barato iyo qeybaha cuntooyinka, iyo weliba waxaa ku jira in cuntooyinkii qaar qudaartii lagu daraayo la sameeyo. Faadumo, soo dhawow.
Abaay macaaney, waan ku salaamay horta. Firdowsay, soo dhawow xarunteeda, kusoo dhawow Kaafiya. Walaal macaaney, horta waxaan ka bartaa meel gobolaan ka imi wuxuu
Oo aad halkan uga timid?
Haa, Laascaano la dhaho. Hadeer muddo hadeer intan halkan waan dhiganayay. Waxaan bartaa cunto karin iyo makeup baan bartaa. Wallaahi wax badan baan faa'iiday makeup iyo cuntadaba.
Hadda xiisada waxaad barataa xirfadda cunto kariska. Marka bal si faahfaahsan haddii aad u sheegto cuntooyinka qeybaha kala duwan aad baratid.
Horta walaal, cunto karinta waa waxyaalo fara badan. Inta ay naqaano wax yar bay naqaanaa se, laakiin waa waxyaalo fara badan. Wuxuu ahaa keegagii baad sameynaysaa, doorshayaashii baad sameynaysaa, wax kastoo cunto macaana baad sameysanaysaa. Wuxuu ahaa wax kastoo camal naftaada nafaqo gelinaya ama naftaada jimsigaaga nafaqo gelinaya baranaysaa. Hadeer waxaan sameynaa wuxuu ahaa doorshayaasha, wuxuu ahaa qamandido, wuxuu ahaa la kariyey oo la suugeeyey, wuxuu ahaa waxyaalo fara badan dee. Hadeer waxaa ka mid ah wuxuu ahaa xawaashkana ka mid ah. Xawaashku gabadha weyn xawaashkeeda karsan karto oo shiidan karto oo waxaysan karto.
Tusaale kale hadda xawaajigan haddii aan sii fiirino, waa xawaaji diyaarsan oo budo ah. Marka ma halkaana lagu sameeyo waxyaabaha baratiin buu qaybka yahay?
Haa, waxyaalahan badan uu ka mid yahay. Macalimadaa samaysanaysa, laakiin anaguna waa sidoo kale waan diyaarinay.
Isku dayeysaan oo waa cashar ahaan u qaadatan?
Maya, cashar ahaan waan u qaadanaysa, laakiin waan diyaarinay se, laakiin hadeer macalimadaa kan noo diyaarisay wuu noo yaalaa se, laakiin anaguna waan diyaarinay.
Muxuu ka kooban yahay marka xawaajigan oo kale marka la
Wallaahi waxyaalo fara badan buu ka kooban yahay, aan hadeer la koobi karin ama la xisaabi karin buu ka kooban yahay.
Marka waxyaabaha kale ee aad barato adiga sida gaarka u xiisanaysa rabtid markaad mustaqbal yeelato ama reer aad yeelatid oo kale inaad sameyso?
Walaal, hadeer cunto karinta waan bartaa, makeupka waan bartaa, waxaan ku arrimaha qoyska inaan bartaan doonayaa, wuxuu ahaa maareynta guriga iyo dhismihiisa iyo dee sidii loo qurxin lahaa inaan bartaan doonayaa.
Maareynta qoyska kale gabdho badan halkan jooga aad u xiiseynaya, laakiin cilaan saarkii ka hormariyeen. Marka maareynta qoyska marka la leeyahay way iska badan tahay oo lama soo koobi karo. Waxyaabaha sida gaarka u jeceshahay aad inaad diiradda saarto maxaa ka mid?
Waxaa ka mid ah dee hadeer labada aan barto iyo arrimaha qoyska. Arrimaha qoyska waa muhiim, aad buu muhiim yahay. Noloshaada waa qayb ka mid ah. Hadeer saa dadka ula dhaqmi lahayd, saad wuxuu ahaa odaygaaga amba dee haddaad xaas noqotid aa ula dhaqmi lahayd, saad bulshada ula dhaqmi lahayd, waxyaalo fara badan, iyo saad caruurtaada u korsan lahayd amba aad u kala korin lahayd.
Hadda marka Laascaanooda ka timid, halkaana joogtaa, maadooyinkii weli qaarna waa kuu bilaaban yahay, qaarna waa ku haminaysaa inaad baratid. Maxaad jeceshahay markaad laabatid inaad dadkii bulshadii deegaanka kusoo kordhiso?
Waxyaalo badan baan kusoo kordhin lahaa. Hadeer makeupka deena hadeer magaalada haddii aan ku noqdo aan kala kiciyo dee, oo dee wuxuu ahaa gabadh makeupka marsan karta dee oo dadkan u marin karta inaan noqdo, gabadh cuntada karin karta oo dadkeedu karin karta, wixii family u yimaado u karin karta, cunto casuumadaha karin karta.
Faadimo aad bay u mahadsan tahay. Reer Laascaanood waxaan rajeynayaa markay meel cunto ama cilaansaar ay furato in ay sidaas ay macaamiisheeda hore ugu sii diyaarsan yihiin oo ku mahad celinaynaa. Hamiga inaad gaartidna kuu rajeynaa.
Insha Allah, bismillahi kariim.
Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horsocodka Dulqad badan ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, ayagoon had iyo jeer hawsha guriga bayliin, horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooday heganu yihiino, hufnaan bay ugu adeegaan. Horumarka dalkooda.
Daawadayaal, markaan halkaas kusoo dhaafno gabdhihii wax ka baranaya xarunta xirfadaha kala duwan sida cilaankii iyo make-upkii iyo cunto kariskii, qaybihii kala duwanaa ee dhan baranayay aan soo aragnay. Hadda waxaan la joogaa Idil Maxamed Cabdiraxmaan oo ah maamulaha xarunta Kaafiya ee maareynta qoyska iyo sidoo kale horumarinta qoyska aan idhaahdee. Waxaan marka hore weydiin doonaa bal xarunta aas-aaskeeda iyo baahida keentay in xarunta la aas-aaso oo intaasoo gabdhaha Soomaaliyeed oo dhan ah ay kusoo hirtaan, islamarkaana ay wax ka bartaan si ay noloshooda iyo qoyskoodaba horumarin ugu sameeyaan.
Marka hore waa mahadsan tahay Firdowsa iyo bahda TV Dalsan. Marka xigta haddaan u gudagalo jawaabta su-aasha, baahida keentay in aan xaruntan aasaasno, horta marka hore waa waxay ahayd baahi jirtay oo maxay ahayd markaa bulshadeena fiirsid oo burburka xoogan ka socday ilaa iyo sanado intaasoo sanadood oo kusii dhow hadda 30 sano sii gaari rabo. Marka aan fiirisid waxyaabaha keenayo mushkilad walba, waxaa keena sabab ama waxay leedahay wax bilow u ah. Marka sababaha marka aa fiirisid, dadba dhan bay u arkaan. Dad waxay u arkaan qabyaalada inay keentay burburka bulshada Soomaaliyeed, dad dhaqaale xumida inay keentay, dad colaada, dad gumeysiga. So ani marka aan fiiriyo waxaan isdhahay qoysaskeena Soomaaliyeed burburka ka jiro inuu sabab u yahay burburka bulshada Soomaaliyeed, sababtoo ah qoysas badanoo isku taga waxay sameynayaan bulsho, oo hadduu qoyskan dhisan yahay, qoyskan beri waxay kusoo biirayaan bulshada. So waxay faa'iido u tahay marka bulshada. Laakiin hadduu qoyskan burbursan yahay, hooyadii aabihii kala tagsan yihiin ama is eryanayaan, caruurtii ee noqdaan caruur aan tarbiyo lahayn, lasoo barbaarinin, beri waxay dhibaato ku noqonaysaa ee bulshada. Waana xaqiiq jirta oo hadda haddaa fiirisid dadka ugu badan mooryaanta iyo dhaca kuwa sameeya, kufsiga kuwa sameeya, qalalaasada kuwa sameeya waa ilmo aanan hooyo iyo aaba midna soo tarbiyeyn oo iskooda u noolaa ama dad qaraabo ama iska socda ama iska nool. So waxaan is dhahnay qoysaskeena Soomaaliyeed in ay dhisneen dhanka tarbiyeenta markii la dhaho, hooyada naftirkeed eesan u dhisneen in gurigaaseeta ay hooyo ka noqoto, agaasinto, waayo waa qofkii koowaad oo hagi lahaa qoyska. Aabaha sidoo kale, oo labada qofoodba ay isku guursadaan nasiib, gurigaasna hadduu badbaadana nasiib uu ku badbaado. Ee yar tahay percentage-ka qoysaska Soomaaliyeed ee si aqoon ahaan u yani iskula nool oo maxay ahayd aqoon ahaan caruurtooda kusoo tarbiyeeya in ay boqolkiiba ay yar tahay percentage ahaan, oo ay iska tahay wax oo faamilkii hore laga dhaxlo, oo gabadhii hooyadeed sida usoo tarbiyeyso oo kale in loosoo tarbiyey, wiilkiina sidoo kale, saasna ay kusoo socotay intaasoo sanad. So waxaan u aasaasnay xaruntan in lagu horumariyo qoysaska Soomaaliyeed, markaana aan kaga hortagno burburka qoysaska Soomaaliyeed ee soo xoogeysanaya baryahan dambe. Marka hore gabadha inta aan guursan labaa u kala qaadnaa: gabar aan guursanin oo gabar ah iyo gabar guursatay. Gabadha intaysan guursan waxaa siinaa tababaro oo lagu tababarayo ninka ay guursan lahayd waxa ay ku dooran lahayd, sababtoo ah doorashada qaldanta waxay keenaysaa beri in khilaafkii uu sii bato ama sii xoogeysto ama beriba burburkii uu yacni uu sii xoogeysto. Sababtoo ah maanta haddaa suuqa tagtid oo wixii shayga aa soo gadan lahayd, wixii aa ku gadan lahayd, tayadii iyo qualitygii uu lahaa aadan aqoonin oo aa iska soo gadatid, beri markaa guriga keensatid wuxuu kugu noqonaa wax yacni aadan ku qanacsaneen. Waxay keenaya wixii ama inaad suuqa ku celisid ama inaadan isticmaalin.
So marka waxay gabadha iyo wiilka labadood bay ka siman yihiin. Wiilkiina gabadha wuxuu ku dooran lahaa inuu yaqaano oo aasaaska u ah oo halbeega u ah uu ku dhisnaan karo, sababtoo ah guri walbo aasaaskiisa hadduu xoogan yahay, way adag tahay in uu gurigaas burburo. So aasaaskii wax lagu dooran lahaa dhalinyarada Soomaaliyeed badankood ma yaqaanaan oo maxay ahayd way ku marin habaabsan yihiin. Waxaa loo baahan yahay marka inay taas bartaan. Kadib gabadhii marka ay guursato ama haddiisan ay nasiib u yeelato doorashadii ee dooran lahayd, waxaan siinaa oo kale gurigeeda suu ku noqon lahaa guri xoogan. Isla markaasna guri walbo waa muhiim in uu maxay ahayd ama wax aan la hureynin in mushkilad imaato oo kale inay taqaano habkii ay ku badbaadin lahayd gurigeeda oosan ka cararin. Wiilkana sidoo kale asna inuusan ka cararin. Labadoodaba inay yaqaanaan habkii ay ku maareyn lahaayeen wixii gurigaas seeta imaado, inay management u sameeyaan, sababtoo ah wax walba way leeyihiin mushkilad iyo dhibaato oo lagala kulmayo, laakiin waxaa muhiim ah in aad taqaanid habka aad kaga baxsan lahayd. Waa adigoo doon raacaysid oo bad dhex dhex dabaalinaysid oo doonta haddii kugu halaawdo, waa inaad taqaanid dabaal aad kaga baxsan kartid baddaas. Waa sidaas oo kale.
Mushkiladahaas badan oo aad ka hadashay dad
Talada ugu muhiimsan aan siin lahaa qof walba oo fariinteeda ay gaarayso waa in uu marka hore, guurku ma ahan wax ciyaar ah. Guurka wuxuu leeyahay qiimo iyo qaayo gooni u leh. Waa marka hore inuu fahamsan yahay qofkan waxa la dhaho guur. Kadib marka uu fahmo waxaan qiimaha ay leeyihiin waa xafidanaysaa, laakiin qiimaha ay leedahay haddaada fahamsanayn iyo hadafka laga leeyahay guurka, waxay noqonaysaa inaad dayacdid. Qodobka labaad waxaa waaye barasho u baahan yahay. Guurka lagu sheegayo wuxuu u baahan yahay in la barto. Ma ahan wiilaa isoo doonto maantay waa isguursanaynaa. Markaa aragtid gabar markuu maanta wiil soo doonto, waxay sameynaysaa jir ahaan inay isku diyaariso, inay isqurqurxiso, inay isnaashnaashto, timir loo mariyo, jirka inay iska diyaariso. Wiilkana saasoo kale asna inuu gym galo, inuu maxay ahaatee dharka bedeshto, inuu maxay ahaatee isqurxiyo. Taas waxaa waaye jir ahaan. Laakiin waxaa loo baahan yahay gabadhi iyo wiilkii marka ay guursanayaan maskax ahaan in ay u dhisan yihiin, aqoon ahaan in ay u dhisan yihiin. Aqoontan ma ahan in jaamacad aa kasoo baxday inaa master wadatid, inaa PhD holder tahay ma ahan. Waxaa waaye guurka wuxuu leeyahay aqoon gooni u ah. Aqoontaas gooni u ah in aa baratid haddaa awood u helaysid. Haddii aad awood u helayn inaa yacni baratidna oo macnaha meel xarun aada tegi karin, hadda waxaa samayn kartaa buwaag oo badan oo guurka ka hadlayaana jiraan iyo sida lagu noolaan lahaa labadan qofood. Waa guurka lagu sheegaya shirkad waaye oo laba qofood ay aasaasayaan. Shirkadaas marka waxaa loo baahan yahay sida ay ku jiri lahayd, ee faa'iido usoo saari lahayd, khasaaraha looga ilaalin lahaa, labada qofoodba inay yaqaanaan. Marka halkii oo jirka la iska dhisi lahaa, gabadh isqurqurxin lahayd, wiilkan isqurqurxin lahaa, in ay maskax ahaan, niyad ahaan ay u dhisan yihiin. Waxa looga baahan yahay gabadha taqaano, wiilkana yaqaano. Wixii biri waxaa soo baxaya caruur, caruurtaaseta biri mas'uuliyada kaa saaran, waana mas'uuliyadda ugu muhiimsan oo biri lagu weydiin doono. Caruurtaada inaad tarbiyeysid aday waajib kugu tahay, adiga hooyada ah iyo adiga aabaha, labadiinaba waajib ay ku tahay. Ma aha ilmo la iska dhalaa iska yaacayaan. Caruurteena haddaa u fiirsatid, waxaa laga koriyaa dhanka jirka, cuntada in maanta dhan laga fikiro, cunugii caatoo noqday, cunugii kanoo noqday, cunugii waa ayaantan waa dansan yahay. Ma ahan. Cunug waxaa ugu muhiimsan inuu maskax ahaan u kobcaayo. Caruurtaas suu qof ku tarbiyan lahaa, hooyada iyo aabaha labadooda inay laba garab waxay isku noqdaan ee caruurtaas ee meel kasoo saaraan. Taas marka bulshada beri ay kusoo noqonaysaa, waxay u noqonaysaa faa'iido caruurtaas. Beri hadday bulshada wax u qabtaan, waxaa loo duceynaa waalidkooda, laakiin hadday inkaar qabayaal noqdaan, yaa la inkaaraa? Macnaha gabadhii inay wiilka hooyadiis ee xiriirinin, wiilkiina reerkii, waa qalad. Sababto maxaa ahaatee qaraabo waaye maho, qaraabadana waa laga dardaarmay. Wiilkaneeta maanta isbarateen, laakiin dad kaaga horeeyaa jiraan, khaasatan hooyadiis iyo walaalihiis iyo reerkooda. Waa waajib gabadhan inay xiriiriso ee ka warqabto, sababta waa hooyadeed oo kale. Qofka ay nolosha la wadaagayso ee guriga la joogto, qofkii dhalay oo ka dambeeyey oo heerkan soo gaarsiiyey waa hooyadiis. Wiilkana sidaa isla si lamid ah, isna sidaas oo kalea loo baahan yahay. Soo labadooda hadday noqdaan laba qofood oo isku mashquulsan oo waalidiintii kasoo jeesto, beri waxaa la dhahay kamaa tudiinu tudaan, sida adi maanta aad samaysay aa lagugu sameynaa. Adoo maanta tufaax abuurata, beri tiitiin ma cunaysid. Adoo tiitiin abuuratane, tufaax ma cunaysid. Soo beri ilmaha ee dhalaan aa sidaas ku noqonayaan. Waana wax qaacido sax ah oo nolosha biniaadanka ee ka wada siman yihiin. Macnaha hooyada wiilka macnaha ma jeclo, sodohda ma la jeclo, waa sax, wax saxsan waaye. Laakiin waa wax qaldan 100%. Gabadha hadday isku aragto in ay qof shisheeye tahay, waxay keenaysaa mushkilad. Haddii laakiin ay isku aragto in ay tahay Waa yacni in loo yahay waalid, taas waxay keenaysaa marka wax nabad ah. Teeda kale waxaa waaye wiilka marka uu guursado, waa wax oo yacni iska jiro oo yacni Ilaahay qariiso ku abuuro hooyada inay maseerto, in haddii wiilkaaneeto uu gabar kale guursado ama waxyaabo uu sameynayo ee aragto oo kale, inay dhahdo naagta buu kaa fadilayaa oo kale. Waa waalid moogtaa, ilaan intaasoo maxay ahaatee uu ee soo korinaysay, qalbigeeda wuu u dabacsan yahay. So haddee wax yar oo ka aragto inuu leexleexanayo oo kale, waxay keenaysaa mushkilad. Like waxyaabaha ugu badan oo reeraha ay ku badbaadaanna waxaa waaye gabadh inay baari u noqoto sodohdeeda. Baari u noqoto macnaheeda waxaa waaye ayada haddaysan awoodin xitaa in wax wanaagsan u sameyso ama ay ka gaari karin, yaa la joogo? Wiilka yaa la joogo. Wiilka inay barto ama yacni u tilmaamto in hooyadiis uu wanaag u sameeyo. Hadduu maanta wax u keeno oo kale, hooyo kan hooyo u geey, hooyaa kan ku fiican oo kale. Ayada haddee wax haysato oo kale, inay siiso, hooyo kan u sameey. Maxay ahaatee, hadduu uu hooyadiis iyo waalidkiis u wacwicin, uu magaalada ku mashquulsan yahay oo kale, inay dhahdo maanta ma wacdo hooyo, ee kula xisaabtanto, ee yacni noqoto qofkii tarbiyaan lahaa ee ku celin lahaa hooyada. Haddii wiil wanaagsan uu yahay oo hooyadiis ku fiicanne, inay garab ku siiso. Ya saas maxay, taas maxay keenaya marka? Waxay keenaysaa qofkii xataa wiilka xataa hadduu yahay xataa wiil kasii jeeda xitaa inuu ayada usoo jeesto, sababtoo ah waa gabar ka fikirayso hooyo, waana boonti wanaagsan. Laakiin hadday tahay mid inkaar qabto oo maanta dhan ku xisaabtamayso sodohdaana i dhibtay, maxay ahayd, inkaaray qabtaa, sodohda ku dhibtay, wiilkeeda kula joogo, ya dhul ma kasoo bixi maaho. Marka waxaa waaye maxay ahayd, dhaqan soo jireen ah oo gabdhaha Soomaaliyeed badankooda haddana si fiican usii wada saameeyey, oo la dhahayo wiilkaa guursanaysid hooyadiis xataa iska fiiri camal, haddee noosha iyo haddee dhimatay, heelka yani meeshaasay sii maraysaa aad iyo aad. Cuntada marka aa fiilinaysid, dad waxaa laga yaabaa gabar inay u baranayso ninkeeda inay kusoo jiidato ee ku qanciso. Problemiska badan oo qoysaska badanaa haysto, Soomaali xataa ma ahan, waxaa waaye maareynta dhaqaalaha qoyska, in aan isku fahmaynin wiilkan iyo gabadhan si iskula maareyn lahaayeen dhaqaalihii. So waxaa muhiim ah hooyo walbo, hooyo walbo, ya gabar walba ma dhahay, hooyo ama gabar walbo guursato in ay leedahay xirfad. Xirfadaas maxay kaa caawinay? Xirfadaas waxay kaa caawinay haddaad tihiin xitaa dad dhaqaale yar ama incomekiina uu yaryahay, maanta haddaad taqaanid habka wax loo kariyo, waxaa maareyn kartaa qarashka kusoo galaayo. Cuntaa kuu taalo oo kale, laba shay oo kale guriga kuu yaalo, waxaa awood u leedahay labadaas shay kuu yaalo inaa waxyaabo ka samayn kartid. Laakiin haddaa hal nooc taqaanid, ka waran oo laba shay leen guriga ku yaalo, halka nooc oo taqaanidna intaasoo shay uu u baahan yahay in lagu sameeyo, maxaa sameynaya? Waa fadhiisane ilaa aa ka heshid inta kale, waa qasab. Laakiin haddaad taqaanid cuntadii, waxaa maarey kartaa wixii aa haysatid un inaa karsan kartid oo ka kaaftoomi kartid waxyaabo kale inaa banaanka ka doonatid, inaa bisleysan kartid. Tusaale camal, cunto kuusoo hirto oo kale, cuntada kuusoo hirtay haddaad aqoon waxyaabaha laga sameeya, hadday soo hirto oo kale, digiraa had xala ku cashayseen, waagi markuu bariyey way taalaa. Haddii aysan aqoon gabadhan digirtan in fuul laga sameeyo oo maraq laga sameeyo, maxay sameynaya? Digirta waa daadine. Wiilka digirta oo daada markuu arko, koodii hore maxaa loo badiyo dhahaa, ani ma dhaqaalahayga lagu ciyaara ama lacagteeda lagu ciyaaro dhaha, sax? Laakiin hadday taqaano in digirtan laga sameyn karo fuul ama waxyaabo kale laga sameyn karo, maxay sameynaya? Subaxin waa lagu quraacana, suuga ayagoo ka dhigteen oo qurux badan oo macaan badan oo kaale iska arag ah. Asna muxuu u haystaa in maraq balaayo ka dhacda loo, laakiin waa digirta xala soo hirta, soo maahan? Soo hooyadu waxay u baahan tahay marka xirfad inay lahaato, waa qasab ugu yaraan hal xirfad inay leedahay xirfad. Dhaqaalaha uga baxaayo hal mar haddii aa baratid, laakiin waxaa ka kaaftoomaysaa in dhaqaalahaas aa bixin lahayd adi naftaada hal mar aa ku maareysid. Isla markaasna xirfadda markaa ku dhahay hadda xirfad oo kale waaye make up, soo maahan? Cilaanka waa make up. Okay, hadduu xaajigaaga xanuunsado oo kale, haddii caruurtaada wax kale u baahdaan, haddii waalidkaaga aa u baahan tahay inaad garab siisid oo kale, xirfaddaas maxay kaa maareynay? Yes, inaa adi noloshaada ku maareyn kartid, in aa qof ku saacidi kartid, inaa maxay dad wax ku tari kartid, waana xirfad. Marka aan kuleeyahay hooyada waa muhiim inay hal xirfad lahaato ugu yaraan, taasoo kalea ka mid ah. Beri marka ma noqonaysid qof oo maxay ahayd qof gacanta u taagto oo kale, sababtoo ah waxaa leedahay xirfad. Haddaad jaamacad baran xitaa way ku anficaysaa mar walba. Guud ahaan barnaamijka haddaan noo soo xiro, waxaan kula dardaarmi lahaa gabar walba Soomaaliyeed iyo wiil walba Soomaaliyeed In ay maxay ahayd ku dadaalaan inay naftooda horumariyaan, gabadhan khaasatan inay nafteeda ka fikirto, sababtoo ay gabdhaha wuxuu Ilaahay u abuuray in ay ka fikirto kheyrkeed. Hadday u baahan tahay xitaa in ayada laga fikiro, in ay mar walba ihtimaamka siiso dad aan u baahnayn, xitaa inay ihtimaam siiso nafteeda marka hore, inay ka fikirto. Kalsoonina maxay ahayd gabadha inay nafteeda geliso, ee ku kalsoonaato nafteeda, inay aaminto awoodaha Ilaah uu siiyey, ee islamarkaasna ay meel kaga soo bixi karto, islamarkaana ay ku horumari karto. Qodobka kalena waxaa waaye in qoyska diirad gaar la siiyo, waana muhiimad qoyskana khaasatan in caruurta kaalin weyn ee yacni xoog la saaro, in caruurta si lagu tarbiyeyn lahaa, sidii lagu soo saari lahaa. Marka taas waxay noqonaysaa marka faa'iido bulshadana u leh, ayadana islamarkaa faa'iido u leh.
Daawadayaal, intaas ayaan jeclahay toddobaadkan inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka arrimaha haweenka ee Hirasho. Toddobaadkan sida aad daawateen waxaan idinkaga soo diyaarinay xarunta horumarinta qoyska ee Kaafiya. Waxaan u mahadcelinayaa maamulaha xaruntaasi, Idil Cabdiraxmaan. Sidoo kale dhinaca kaamirada waxaan uga mahadcelinayaa Maxamed Xuseen Macalow iyo Cabdalla Coonka. Dhinaca farsamadana Cali Maxamed Cabsiye ayaa barnaamijka ka hagaajinaya, anigoo Firdowsa Sahla ayaa idiin soo jeedinayay. Tan iyo barnaamijkan oo kale inta aan toddobaadka soo socdo dib ugu kulmayno, haddii Allah u qadaro, waxaan idinkaga tegaynaa waqti wanaagsan.